Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dee saad la socotaan, hirdankii loogu jiray shirguddoonka iyo loolankii uu soo dhammaaday iyo kambeynkiisiiba. Caawa saacado yar baa inaga xiga inaynu doorno shirguddoon cusub. Guud ahaan waxaa la kala dooranaya wadda reer Somaliland shirguddoonka. Cid walibana xaq bay u leedahay inay is-sharaxdo oo ay tartanto, cidna xaaraan kama aha. Laakiin waxa la isku hayay wuxuu ahaa yaa ku habboon, cidda ku habboon ee u faa'iido badan ee u dana dalka iyo dadka iyo diintaba wa ayo waa lagu kala aragti duwanaa. Annagu waxaan is leenahay sbiciga iyagu waanuna sababaynay wax fara badan. Shirguddoonka aanu sharaxnay Faratoon iyo Giire iyo Qodax inay yihiin optionkii ugu wanaagsanaa, the best option, hadday noqoto recordkooda nabadayn, siyaasad, maamul iyo xil lasoo qabto, dowladnimo laga soo shaqeeyo guda iyo dibadba, inay tiimka ugu khibradda wanaagsan uguna recordka fiican. Aan qabyaaladna aan ku iman ee ku yimid nidaam xisbi. Annagu, for example, UCID labada nina aan usoo xullay ku-xigeenada, dee waa rag la yaqaano, xisbiyahana ah oo xisbigan ka tirsanaa intuu jirayba qaarkood, qaarna muddo badan la soo shaqeynaya, xilal waaweynna ka hayay. Dhinaca kale, annaga hal xubinun baan hubnaa oo xisbiyahan oo xisbiga Waddani ay u sharaxeen guddoomiyaha, laakiin labada xubina kale waxay la mid yihiin 82-ka xubnood ee shirguddoonka xildhibaanada usoo baxay Somaliland bay la mid yihiin. Laguma dooran xisbi baan u aragnaa, waana ta keentay annagu inaanu markaa aragtidaa ka duwan qaadano oo garabka UCID ah. Inta haddaan ka gudbo, caawa oo saacado kooban ay naga xigto shirguddoonka doorashadiisii, waxaan aaminsannahay already inay caddoo lagu kala baxay. Iminkadaan la hadlayna waxaan ka imid 41 xildhibaan marka lagu daro xildhibaanka jabay Guuleed ee dhakhtarka yaalla, 41 xildhibaan iyo xildhibaan maqan oo annaga noo codayn lahaa runtii guddoonka iyaga codayn lahaa, laakiin maqan oo dibadda ku xaniban iyo Yurub. Halkaas waa 42. Waa inta cad ee muuqata ee bannaanka taalla ee sawiradoodiiba caawa aan soo dhignay miidiyaha weeyaan. Waxaan meesha ka marnaan karin laba ama saddex kale inay jiri karaan oo sababo iyo duruufo jira dartood aan isu muujinayn ama aan loo muujin karin. Waxaan aaminsanahay habeen dambe haddaaya, insha Allahu tacala, haddii Alla idmo, in aynu haysanno guddoomiye Yaasiin Faratoon, Geere iyo Qodax shirguddoonka Somaliland ku guulaystay. Halka caawa ay maraysaa waa halkaa. Nambaraduna isma qariyaan. Social mediaha iyo wararka waxaynu ku arkaynay galabta iyo waqtiyo fara badan nambaro xad dhaaf oo lasoo qorayo, laakiin dee beeniraad ma leh. Caawa waqti hadda taqriiban saacad laga joogo, xildhibaanada aan isu keennay 40-kaa ee hal goob wada joogaan soo sawirnay iyo xildhibaankaa dhakhtarka yaalla oo isna beri subax haddii Alla idmo ka qayb qaadan doona codaynta, dee waa number cad oo isfasiraya. Ciddii markaale shan xildhibaan iyo lix baa nagu soo biiray oo dee dhowr iyo afartan weyn sheeganaya, su-aashaan weydiinana waxay tahay: miyaa la kordhiyey golihii? Golihii miyuu kordhay oo 82 miyuu ka badan yahay? Waayo dee wax kuu soo noqonayo aadan hubin lama sheego, especially haddaad xil iyo mas-uuliyad aad doonayso aad u tartamayso. Marka credibilitygaaga wax yeelaysaa. Halka ay wax marayaan caawa waa halkaa. Insha Allahu tacala lagu kala seexan doono haddii Alla idmo. Ilaahay waasan ha inoo beriyo. Dee wixii nool berriba haddii Alla idmo barqadii waxaan filayaa in aynu helayno xogta saxda ah oo taan idiin sheegnay ah.
Tartan kol haddii la gelayo way isbedbedelaan, wax natiijadu kolba dhinac bay u guurtaa. Ma laga yaabaa rajada aad qabtaan inay isbedeli karto?
Maya, anu ma aaminsani, waayo hawshan hawlaan kasoo shaqaynanay muddo. Xildhibaanada xildhibaana isbartay weeyaan, waa dad aanu ku kalsoonnahay. Wax nagu soo kordha mooyaan wax naga dhacaan ma filayno, mana aaminsani. Insha Allahu tacaala 100% baanu kalsooni ku qabnaa guushaas inay muuqato saacada ka hadhay.
Professor Abyan, waxaad ka mid ahayd xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxaad ahayd xildhibaan tartamay oo aan nasiib wanaag kusoo bixin liiskii xildhibaanada soo baxay. Waxaad ku ololeynayseyn adiga iyo saaxiibadaaba isbeddel siyaasadeed iyo in aad keeni doontaan golo la xisaabtama xukuumadda. Iminkana dhinacii kale aad marteen oo waxaad isbahaysi la samaysateen idinkoo cid ka tegay xisbiga Kulmiye. Haddii shirguddoonka Kulmiye wato uu saa kusoo baxo, dhadhan noocee bay idinka idiin samaynaysaa, maadaama aad dadka kaga ololeynaysan isbeddel siyaasadeed inaad samaynaysaan?
Mar walba waa isbeddel. Xildhibaano cusub baa inoo soo baxay. Xildhibaanadana waxa weeyaan cidna uma xanibna. 82-kaasi mas'uuliyad baa saaran. Berri haddii Alla markay fadhiistaan, waxa weeyaan waa gole gaara oo awooddiisa leh. Xukuumad iyo cid maamulaysaara ma jirto. Waa xildhibaano cusub weeyaan. Waa dad aqoon leh, waa dad dhalinyaro ah, waa dad isbeddel doona bay ahaayeen intoo badidoodu. Kamana soo bixin laba xisbi keliya, xildhibaano wadaniyaa nagu jiray. Maanta waad filaya inaad aragteen sawirada qadadii maanta, xildhibaano wadaniyaa nagu jiray, Wadani, UCID iyo Kulmiye ay ahaayeen. Marka isbeddelkii weli waxa weeyaan waanu rajaynaynaa, wuuna imanaya haddii aan la idmo. Waayo dee shirguddoonka hal xisbi ma dhiseen, dee laba dhinac bay ka iman lahayn, saddex dhinac bay ka iman lahayn. Marka isbeddelkii waan ku rajo weynahay oo dee waxa aanu tallaabadan u qaadnayba waa isbeddel doon baanu nahay. Marka taasi waxaan ku campaign garaynaynay ama isbeddelkaanu doonaynay waxba ka bedeli mayso, insha Allahu tacala.
Laakiin waxaa laidin arkaa in xisbi xaakamku wada dhisayo idinkoo xisbiyo kala duwan ka yimid. Soo taasi
Maya, xisbi xaakamku inoo dhisay, annaga ikhtiyaarkaya ku tagnay. Annaga waxa weeyaan isbahaysigan kale markuu dhismayay waa ku kala aragti duwanay. Qaabkii khilaafkii dhexdayada yimid ayaana keenay annagu inaanu go'aanka aanu qaadano. Marka xisbulxaakim nama dhisin, shaqana kuma lahayn, innaga ikhtiyaarkaya ku soconay. Rag waaweyn baa noo siyaasiyiin oo dee credibility iyo mustaqbal iyo siyaasadda ka doonaya. Marka laakiin dee weligeed ba saasay ku dhismay siyaasaddu, ama laba mucaarad ha midoobeen ama mucaarad iyo muxaafid, waa shay iska caadiya, waa shay weligii soo jira, waana jiri doonaa. Waana xisaab wada Somaliland weeyaan, ma aha wax eeliyana meel fog ka yima jiraan.
Su-aasha ugu dambeysa, labada guddoomiye imika u tartamaya shirgudoon guddoomiyaha, Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif, waa laba nin oo kasoo jeeda gobolka Sool. Dhadhan noocyo u sameynaysa dadka deegaanadaasi muddooyin ku dambeeyey hirdanka marka la qiimeeyo, adiguna deegaankaas kasoo jeeda, dadka deegaanka gobolka Sool kan dib ugu noqda ama deegaanada barigaba?
De kolleyba labadooda kii soo bixi lahaa ama ciddii tartami lahayd waxay ahayd dadan kasoo jeeda deegaankaasay ahaan lahayd mar walbaba.
Marka loo eego 2005-tii sidii loogu tartamay baarlamaanka Somaliland iyo maanta sidan loogu tartamayo marka la isbarbar dhigo.
Sidii loogu tartamay. Maxaa yeelay Tusaale ahaan beesha dhexe ayaa markaasi u tartamaysa guddoomiyaha, laakiin hadda imika waxa u tartamaya laba nin oo bariga Somaliland kasoo jeeda. Dadka deegaanku sidee u arkaan?
Waa isbeddel de, waa isbeddel. Horta waxaan sharci qoran maaha, sharci qoran maaha, waa understanding iyo faham weeyaan. Dee dad deegaanka kasoo jeedaana way soo qabteen jagooyinkaas ilaa waqtiyadii Xaabsade ama Qaybe ama guddoomiyaashii hore. Laakiin de waa un isbeddel, wax gaaroo weyn oo u soo kordhiyay anugu ma sheegi karo, hadda ima muuqato. Laakiin uun de waa understanding siyaasadda Somaliland ah in shir guddoonku xaggaa uu ka yimaado. Faham jiruu ahaa, way jirtaa mararka qaarkood oo de ka wareegay duruufo siyaasadeed waqtigaa jiray ama fursadoo marka aan jirin, laakiin wax weyn oo ay ka bedelayso dadka ama deegaanka ah, waayo dee fursadda jagadani waa jago national level, ma aha qofkani mateli maayo deegaanka iyo gobolka, waxa uu matelaya Somaliland oo dhan. Marka awoodihii waaweynaa ee waddanka ilaa xad in uun wuxuun ay ku yeeshaan waa laga yaabaa inay macno samaynayso oo ay dad badan soo jiidanayso, laakiin dee maaha markii koowaad, markii labaadna maaha. Hore waa jagada way u qaban jireen deegaamadaas.